Ugu horreeyay Soomaaliya loo qaaday jilibka in Itaaliya lagu soo qalo jilibkiisa, yacni siduu qaranka qiimo ugu.
Kolley anigu yar miihi, ilaa 63 sanaa jiraa marka.
Ilaahay waa sheegay, ma cayaari lahayn, asaa sabab ahay, laba sabab asaa ahay.
Waxaan u malaynayaa wax anoo xataa ciyaaraya arkay waxaa ka jiro Cabdiyare intiina.
Oo ahaa, laakiin Jenya hadday ahaan lahayd waxaa laga yaabi lahaa inaan wax ka sheegno.
Sida aan uga baqi jirnana si waxay ahayd yaab leh.
Dadka ka tilmaaman u ahaa aadaabta.
Insha Allahu tacaala brograamkeenna waxaan ku fura doonaa, kelmadeenna waxay u badnaa doonaan duco, wixii furitaana maanta oo garoonka noo ahay. Marka hore waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Macalimuhu Cabdiyare, soo dhawo.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Marka hore waxaan u mahad celiyaa dhammaan intii soo abaabushay amba soo diyaarisay tartankii galabta aan soo furnay oo cayaaraha ahay iyo Nuurgaab oo lagu xusaayey iyo afurkan oo wadareedka laisugu weyday muddo. Aaday u mahadsan yihiin horta dhallinyaradii noo soo qaban qaabisay. Tan labaad, siduu sheegaba Mahad, waxaa waaye in warkii layska soo gaabiyo un loo duceeyo laacabkii hore ee kubadda cagta ee naadigii muxuu ahay Milishibi oo cayaarayay. Aniga waxaan kamid ahay raggii garoonka la galay horta oo la cayaaray Nuurgaab, Allah u naxariiste. Yani laacib yani laga soo sheekey kara ma ahan horta, amba cayaartiisa amba mataqaan muxuu ahay. Sida aan uga baqi jirnana si waxay ahayd yaab leh, macnaha amba kubadda markuu dhiibayo amba markuu mataqaan muxuu ahay layska ilaaliyahayu ahay. Ilaahay u naxariisto intii asaga iyo lamid aheyd oo cayaartooydii naga wada baxday, dhammaan Allah wada naxariisto.
Sida dambe waxay ahayd walaalkeen nin qaali nagu ah, Xuseen Maxamed Xaashi, oo bahda reer Wembley isboortiga macnaha dadka ugu cadcad ah aabihiisu ahay. Marka asigana waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaa walaalkay Muudey oo ah agaasimihii isboortiga Astaan TV, walaalkay Qaasin oo asigana ah meediyaha South London ay badanaa guduusho Fataq Media. Waxaa kaloo nala joogo lafdhabar markii la dhaho tartamada iyo odayaasha garabkeena mar walba taagan oo asigana media ah, walaalkeen Sheekh Nuur Macalin Bood oo asigana Wanaag Star Media isticmaalo oo waqti badan sameeyo. Waxaan rabaa inaan si qaas ugu mahadceliyo walaalahay bahda South London oo aanan kala herin oo galabta tartanka qayb ka ahaa sanadkaana taabageliyaasha qayb ka ah, hadduu ahaa lahay walaalkay Cabdulaahi Cumar Macalin Gaagaale, walaalkay Muxudiin Sheekh Nuur boqorkeena Seefey, Maxamuud Xasanley oo saacadahan aan la arki jirin oo asiga naftirkiisa cawada qayb ka ah, Maxamuud Maxamed Sheekh Xaaji Malaay asigana odayaasha xaafadda ah, iyo odayaasha xaafadda on galabta u kala herin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u duceyno walaalkeen macalinkeena Macalin Cabdulaahi Buuran oo asigoo galabta garoonka usoo socdo kufay, xoogaa ilkihii hore dhaawac ka gaareen oo hadda isbitaal naga yaalo, isagana aan u duceyno insha Allah. Markaan waxaan rabaa mikrofoonka inaan kusoo dhaweeyo mid ka mid ah dadka ugu waaweyn markay noqoto bahda kubadda koleyga, Macalin Maxamed Faarax, soo dhawaan.
Barakaatu, Ramadaan kariim. Waxaa Ilaahay mahadiisa inteenaan meel isu kaa keenay oo maanta ninkii laacabka ahaa Nuur Gaab aan wada halkan ku wada xuseen oo ducaynayno. Waxaa aada u mahadsan dhallinyaradii soo qaban qaabisay ee isku howshay inay arrintan hirgeliyaan. Dhammaan waa mahadsantihiin. Haddaan aniga iskukiin sheego, anugu waadi ka daaweynahay. Waxaan u malaynahay wax anoo xataa ciyaaray arkay waxaa ka jiro Cabdiyare. Intiina kale barasho wanaagsan. Haddaan isbaranayna, nin i arkay male, waayo anu waxaan waddanka soo tegay 77. Marka waxaan aada ugu mahadsanahay Nuurgaab iyo dadkii yaqaanay aan ka mid ahay. Ma la ciyaarin, laakiin waa daawan jiray ani, maadaama aan kubadda kolayga ciyaarayo. Ninka halkaa fadhiya maanta oo sheegay waa isku xaafad ayaanan saas ugu garta, maana garoon iguma soo gaarin, way arki jiray. Marka Horta waa barasho wanaagsan. Waxay tahay munaasabad aniga nafteeda qosayso oo aan dadkan aan faraha badan, dhalinyaradan oo howlkarada oo mar walbo hawsha aan ka arko miidiyaha ayagoo sameynaya, laakiin aan qofna ka garanayn. Laakiin maanta waa wada arkay wejiyadaashooda, ayagana way arkeen. Marka ninkaasaan u duceyno, nin ciyaartoy wanaagsan oo ahaa, akhlaaqna ku darsaday. Ciyaarta keliya maaha, ninkii yaqaana yaqaano. Weligiis gaduud ma qaadan, jaallana ma qaadan, xataa jaalihiis xataa waa nin akhlaaq iyo ciyaar isku darsuu ahaa, oo suuqa markuu maraayo iyo markuu garoonku jiro isku mid tahay, oo dabeecad fiican. Marka waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin.
Markaan waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo nin walaalkii ah, zaciim ah, ahlu sharaf ah, ayadoo maanta reer Wembley tacsi u taalo, haddanana dhahay waa inaan qayb ka noqdaa furitaanka. Walaalkay Xuseen Abati, soo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa farxadii ah kulankan caawan isku imaanay waa bishii barakeysnaa Ramadaan oo noogu talagaleen walaalaheeni South West, oo ugu horeeyo Mahatakow, Aabaliisha, Cumar Barkhadle iyo dhammaan odayaasha reer Streatham. Waxaan wax nigooga u ahaa oo cayaar kasta ah qabatiin sano walba oo Ramadaan ah. Kolley taariikhdan xusi doonto. Waxaa caaw sidoo kale ah koobkan loogu magac daray waa nin adeer waadisan, Nuurgaab. Waa nin kolley taariikhdiisii lagama sheekey karo, sida uu sheegay walaalkeygii. Kolley aniga Nuur waana fiirsaday sakuntaliyada markuu dheeli jiray, dadka ugu yaraa waani Muftin oo goolkii bara qaba jirnay. Walaalkii basketka markuu dheeli jiray warshada caanaha iyo eney iyo waa fiirsi jiraan, ilaa kolley dadkii waxaa waye wejiyada waa la iskaga dhumaa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kolley waxa waaye isboortiga qof ku dhex jiro waa nin oo macnaha weli cimrigiisa kii soconayo waaye. Kolley anigu nin yar miihi, ilaa 63 sanaa jiraa. Marka taariikhdaas isboortiga waagaas iska dhaafe, koox wil waa la dhihi jiray ayaa jiray basket ah. Marka kolley insha Allahu tacaala caawa waxaan u taaganahay waa marxuun oo Nuurgaab oo loogu talagalay. Marka walaalkay Buurane asaga oo asiga dhibaatadan lasoo sheegay in Ilaahay ka caafiyo, in Ilaahay waxba tusinin. Kolley dhammaantiin waa ni wada salaami. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalkay Xuseen, markaan waxaan rabaa kolley waxaa u maleynaa taariikh ahaan naadiga Munishibio inuu ahaay cayaaryahanadii, Allah u naxariistay marxuumka. Sidaas daraadeed waxaa cawada qayb nagala ah macalinkeena annaga jiilkeena dambe aan dhihi karo, macalimuhu Zakariya Baliile. Soo dhawo, macalimuhu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore oo Ilaahay mahad subxana watacaala aan ku xamdino inta iskugu nima kulankeenan aad qaaliga noo ah. Waxaan rabaa inaan horta marka hore mahad soo ujeediyo intii maalkooda iyo muruqooda gelisay, khaasatan inta nala faday, inta maqanbo. Waxaan leeyahay hadaaye Cumar Barqada ii dhiibay saa noo sharafteen, Allah nee sharfo. Waana soorteen qof maanta Ramadaan ah oo intan qofood oo qalqi ah afuriyey, wax salan ma ahan. Marka Ilaahay subxana wa taala naga idinkii awlaandiiba Ilaah nagu xafido. Haddaan usoo noqo taariikhda, marka macalinka aniga shaqsi ahaan Sakariye kubad cag hadaayan waa sheegay ma cayaari lahayn, asaa sabab ahay, laba sabab asaa u ahay. Xuseen iyo Muftin markay iga boorteer yihiin, ana dhexdan ka dheelayo, iyaga waa ka weynahay. Macalinka wuxuu iga soo waday meeshaas iga soo waday Zerta Dalbinta Munishibiya joogay 75-tii ayd. Waxaa laga qaatay mustaqbalka naadiga Muqdisho. Marka hore keenay, kadib waa nala qoray. Adiga wax mushaar ma jirin, laakiin inaan garoonka galaab wax mushaar ka weynaayba. Naadi markaa kalabkiisa gelaysid wuxuu ahay wax weyn oo kula weyn. Hadda kooxahan waaweyn haddaa gashay sida gaagaal Man United haduu galo waa iska dhex seexana. Marka qof kasta waa kooxduu jecel yahay, laakiin saaxiibka Qaasim ma dhahayay. Markii uu baxay macalinka, marka waa kooxda waxaa la yiri looma baahno. Macalinka Soomaaliya yimid, macalin Cumar noo yimid umaleyn, Allah u naxariisto, waana la soo qaaday. Kadib waxaan tagay haddana Horseed, Abliisha iyo Tifka iyo Aybuura iyo dad igu waaweyn aan raacay. Seersiya haddana macalin Garara iyo qaatay si anoo ah ayaa haddan kasoo noqday Marshiiba siidi Serbian dheeli, astaqfir, Serbian Horseed u dheelay. Kadib waa leesoo dadka lasoo raacday. Ma qarinaya dadka, maxaad u qarinaysaa taariikhdaas? Waa laysoo buriyey, laakiin mistake oo ciyaartoy badan lasoo buriyey. Henry right back u ahay, Juventus u ahay, Ancelotti soo buriyey.
Maantana wuxuu yahay nin best player oo Arsenal oo ku tirsanto noqday. Markaa imid haddana Munishibia ayaa i qaadatay. Munishibi markay i qaadatay Munishibi, marka waxaan rabaa inaan dheelo gobolka Banaadir aan u dheelay. Gobolka Banaadir marka gurmadaan aaday. Soo noqodkeyga waxaan rabaa inaan dheelo marka gobolka Banaadir u cayaaro. Seeraha ma rabo. Seeraha markaasaa Faarax, Allah u naxariisto, iyo guddoomiye Axmed Dheere iyo Xasan Abshir waxay dheheen ninkan haddii Horseed aragto, Maxamed Cali Samatar, Allah u naxariisto, qof ma celin kartee, ninka habeen seeraha ka dhig. Seeraha layga dhigay. Seera marka dhigay, warqadii aan soo qaatay, seeraada intay ku xariisiyiin gobolka, intay ku ana gobolkaa u socdaa. Gobolka markaan socda, dhalin waxay dheheen Cumar Axmed iyo Cabdalla Caafiyo iyo Cumar Cali waxay dheheen intee u socotaa? Seera aata anma seera aan dhahaa waa qabsa basaan kore aabbahay ka shaqeynaya Kismaayo aaday. Kismaayo haddana ka dhigay, Kismaayo lagu soo dacway haddana. War soo noqo, waxaan intan waa lagu dacway, intan waa laga soo buriyey. Si u tahay Horseed maxaa ku soo marshiiba soo noqday. Marka waxaan gafay macallin Jamfi ma dhihin waa baxa. Markaasuu kan qayr mas'uul waaye. Kooxdayaan tagay, almiintaan galay, macallin Nuur wuxuu dhahaa bixin, Allah kuu naxariisto, adkaysi lahaw, ninkan waa kuu baahan yahay, laakiin adi waxaa samaysay qays muslimaad waa garoonka ka baxday. Waayo macallin aan dhahay. Kooxdii markii tababarka samaynaysa oo loo kala baxaayo titulaar iyo antitulaar, ana tarabuuna saarana waa fadhiyaa. Macallin Nuur waxaa taa ma ka bixi karaan dhahay, adkaysi lahaw, haddaa rabta inaad maloon dheeshid uu yiri, haddaa rabta hadda albaabkaas ka bax. Qaar Allah siiyo farmasoonkan fiirshay, tarabuuna ahay, guriga iska aaday. Yaxya iyo Shariif, Allah naxariis, baabuurta iyo macallin waa lagu rabaa soo bax. Anigaan dhahay riyaa ku jirtiin, war tarabuuna ahay, liiska waa soo arkay ma yaalin. Macluuna soo galay, macluuna warqadda siixa aan garoon ku galaayo. Janf wuxuu ninkan garoon ma gelinayo Nuur, aniga maxaa ah assistant coach siixa la yiri, waa siixa. Warqaddaas waa ii wuxuu dhahay galabta garoonka lagu gelinaa, haddaa ku jiri lahayd iyo haddaa ka bixi lahayd aday ku taala. Galabtii aan tegay, waa galay garoonkaan galay, wuxuu yiri haafka daa dhaafta waa ku bedelaa Janf. War macallin xabsi maan ku jiraan dhahay, xabsi ka darnaa ku jirta, walaa 9 bilood ku diyaarinaa la yiri, waa baxday garoonkaa ka baxday. Maalintii say markaan taga haafka tago fooriya ii taal fiiq baak, war yaa Ilaaha yaqaana tan balooni ma aanan dhahay. Bas waa sidii macluuna waxaan dhahay macluun xabsi maka baxa, weliga xabsi maka baxayso yiri haddaa amarkiisa qaadid. Okay aan dhahay, waxaan dhahay macluun tale keen, talada marta igartaa yiraha yes iska dheh, maxay ku dhibi adi yes intaa ku wadi. Marka waxaa la yiri meeshaarti aad, khayr Allah siiyo, meeshaarti aad. Waa soo gal. Marka taariikhda markaan ku noqdo asaga waa nal arminteyna asoo garoon ka baxay, anigii Cabdiqaadir Leyla, Allah u naxariis, Cabdiqaadir Xaashi saaxiibkay walaalkay oo dhexdeena maray, ninka garbaha ka dheelo waay, ma aha dadka lugaha firtig firtig siina saan ugu dhahay waan dhex markuu dhex maray wuxuu yidhi labadiin koronta ma idin qabatay, waana garoonkoo ka baxay. Macnuur koronta ma dhaqaan sadaa hadda ahaan leenahay kuwa dhan waa dardara lahaan dhahay, laakiin se ma jirto. Wuxuu yidhi nin midfield aad tahay, waa ninka ii kordhiyey awada iga hooseeya, Allah khayr asiiyo, kubadda intaysan kuu imaanin waa inagta ina meel dhiibi kartid, haddaa laka qabatid oo aad fiirisid adiga male dukaan ma aha meeshaan, bakaaro ma ahan uu yidhi, suuq waayo, waa lagaa dafaa, kubadda ma soo socotaa ogow already Cumar Barqad waa dhaqaaqay situur macalin ma anficayso, waa anfici yiri, anoo da'ah aa sameyna yiri, adi maxaa u sameyn weysa heerkaasoo gaaray. Waxaa kaloo raba taarikhda inaan u sheego oo waa la ogyahay laakiin ma qorno sida muudi hadda nagu haystay, wax noo qor ma lahan. Jenya dheshay batrolkan dhel mashiib waa dhehena kulligeen, laakiin hadday qoran tahay waddanka Google aa gelay muddo intuu soo dheer sato wata intiis ma wata ma lagu dhahayo. Laakiin dhibaatada jirto waxay Macalin Nuur waxaa la dheelaysa waxa qaata Horseed, Allah ku naxariisto, wuxuu fadhiyey benjigu ahay, laakiin benji ma fadhiisan, wuxuu fadhiisay istaadi koos. Ninka arkay waxaa laga soo galaa dressing roomka oo dhinacaas ku yaal oo albaabka laga soo galo. Taageerayaalkii fadhiyay maalintaas ayaa codsaday dheheen Macalin Nuuraan rabnaa. Alahli iyo Horseed, Horseelaa qaadatay ilaa uu garoonka ka soo galo, ilaa uu dheelo kubadda u horeyso. Alqadiim markii la wareystay wuxuu yiri aniga Masar ah ugu Afrika ugu magac dheer weligay saan leema sacbin, ninkan muxuu yahay adaa arkaysaa li markuu garoonka galo, garoonka markuu soo galna waa sameeyey. Marka taariikhda nooma qorna, raalli ahaada dadkeena gadaal noogu yimidow, annaga waa haynaa laakiin intaan ku haynaa sida aan sheegnay. Marka macalinka Allah u naxariisto, ma soo koobi karna cawada mikrofoonka daaqad mahad ma iga qaadayo. Marka waxaan leeyahay Allah kuu naxariisto. Waxaan nahay dadku ka tegey markii qofka markuu wax ka tagay geed ka tegey marsama ka soo qaaday. Macalinka waxna baray Charles Ziki ayaa waxaa la wareystay, waxaa la yidhi maxaa Soomaaliya u timid, Afrika bari waaye, kubaddeedana saas maaha. Markaasuu yidhi inaan geed ku talaalaa u imid. Geedkii uu ka talaala waxaa ka mid ah iskuleyntii uu keenay ilaa ciyaar anoo ciyaalku tababara istaad Muqdisho, ciyaar yar waxaan arkay 10 jir ah oo asaga jiniskii sameyna waraanyaanii baraan dhahay, waa aragnay dheheen. Waxaa toos igu soo dhacday marka Jamfi inuu dhahay geedkiisi ilaa hadda waxaa lagu sameeya trainingkiisa ayaa lagu sameynaya, weligoodna Jamfi ma aysan arkin. Marka macalinka wuxuu xaq u leeyahay in la xuso. Xuskaasna waxaa keenay dhalinyaro South London.
Oo Mahad Cumar Abaleysha Gaagaale iyo guddoomiyaha noogu weyn isboorti maanta London ama UK aan leeyahay, waxaa joogtay laba qofood, way naga tageen oo dalkay u noqdeen, Abukaato Xuseen Diiriye iyo Axmed Sheel. Waxaa ku xigo oo magaaladan joogo haddii laysrasbargaraynaayo oo isboorti laysaga dambe, ani ma dhalan markuu isboorti ku jiro, maamulkeeda ku jiro, idinkoona nii jooga Abukar Jimcaale. Haddaa rabti inaad isboorti qof ka weynaysid, qof ka weyn kale ma jiro hadda runta la rabo. Laakiin haddii tahay waa iska dabanimado oo jeneraaladan la wada xiraa aan wada xiranayno, taas waa gooni. Laakiin waxaan sheegaa ninka noogu weyn magaalada London ama UK idinkoo nila joogaa, annagana asaga wuxuu yiraahdo. Aan isboorti muddan ka baxay, runtaa idiin sheegaa, fillinga laguma arkin, maalmaha dhan waa ka dhuumanaya. Laakiin laba mid baa le, asagoo yiri waa imaan kartaa, macalinkaagana waa la xusaa. Marka macalinkaas raalli ahaada, warkaan igu dheeraaday, waa iska khudba jecla haddii khudbad aan qabsado haloo adkeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cawada qayb nagala ah, ayadoo bil Ramadaan ay tahay, sabti walbo waxay leeyihiin kulan ay ayaga ku kulmaan. Marka furitaanka dartiisa cawad usoo cancel gareeyan. Waxaa jooga guddoomiyahooda, guddoomiyaha kubadda kolayga ee qurba joogta reer UK, Maxamed Sheekh Xuseen ama Weli Dheere. Waxaa kaloo jooga walaalkay Cali Gacmo Dheere, walaalkay Abuukar Ibraahim Abuukar Dheere iyo walaalkay Saciid Ibraahim. Waa mahadsantihiin idin leeyahay waqtigiina qaaliga. Markaan waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyahooda Maxamed Sheekh Cabdiweli. Soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta cawada waxaan iskugu nimid ama maantaba aan iskugu nimid ciyaarta la furaayay waxay ahayd Allaha u naxariistee macalinkii ama halyeygii kubadda cagta, ma fahamtay, waqtiga dheer soo geliyey oo dhintay daraaddiisaan isugu nimid. Sida uu Mahad idiin sheegay, inaan ciyaarta aan aadi lahayn aan soo baajinoo nimaadnana arrinkaasay ahayd. Marka waa u wada tacsiyeynaynaa. Anoo raba inaan iyadana uga faa'iideysto waqtiga, maadaama tacsi kale ay dhacday, walaalkeen Xuseen Deeq aabihiis oo dhintay, asagana Allah u naxariisto, inaan tagnon u tacsiyeynay ahayd, laakiin asagana noo yimaado, laakiin micnaha arrinkaas daraaddeed oo ku maqan yahay. Marka meeshaanaan rabnaa inaan tacsideena ka gudanno, anoo ka mas-uula wiilasha kubadda kolayga ee magaalada joogo, inkastoo cawada ay badan yihiin, ma fahamtay, maxaa la yidhaahdaa, Taaliyo siduu sheegayba dadkii naga horreeyey waa kuma soo gaarin annaga, laakiin qof kastaba fieldkiisa wuu ku xisaabtamaa. Taaliyo jooga annagana ma hadli karin, marka inuu horteena hadlo maaragtay farxaday ii tahay, meeluu asaga joogana ma istaagi kari lahayn. Marka waa ku faraxsanahay la kulankaaga Taaliyo, ma fahmino. Dhalinyarada, maxaa la yidhaahdaa, dadka walaalahayna ah ee barnaamijkan soo qabanqaabiyey ee juhdigaas tirada badan geliyey, oan ognahay iyadoo bil Ramadaan ay tahay oo dadka qaarkood hadda saacaddan ay u carari lahaayeen taraawiixdooda, ay weli waqtigooda siinayaan, ayna bixi karin ilaa baxa laga yidhaahdo maahane, ayagana sidoo kale waa u wada mahad celinaa, hadday naqan lahaayeen martida iyo abaabulayaasha intaba. Marka hadalka ma raba inaan kusii dheeraado. Waxaan maaragtay inaan tacsidaas ka wada gudanno iyo inaan idiin mahad celinno, waxaan ahayn kala nooma furno. Aqoonta macalinka Zakariya waa aragtay si fiican uga sheekeeyey, maadaama minishibiyo oo ahaa, laakiin Jenya hadday ahaan lahayd waxaa laga yaabi lahaa inaan wax ka sheegno. Maadaama minishibiyo oo ahaa, laakiin Jenya hadday ahaan lahayd waxaa laga yaabi lahaa inaan wax ka sheegno, ma fahantay? Laakiin minishibiyo gadaashiisaan taagannahay, waa ogyahay asagaba, ma fahantay? Marka alxamdulilah, marka waa idiin mahad celinaynaa walaalaheen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaan, waxaan aada ugu mahad celinayaa Alla subxaana wa tacaala ee qadaray inaan ku kulanno xafladdan koobka Ramadaanka ah ee furitaanka ah. Ilaaha mahadda iska leh. Tan xigta, markaan usoo jeesto koobka Ramadaanka ee lagu xusay Macalin Nuurgaab, aniga Nuurgaab isagoo dheelaya Isbartiba Conis aan ku arkay. Conis, Staadi Muqdisho, Istaadi Muqdisho ma soo gaarin, Conis aan ku fiirsaday. Wuxuu ahaa nin dadka ka tilmaaman uu ahaa aadaabta iyo qaab ciyaareedka. Wuxuu ahaa ciyaartooyga keliya ee markii lagu dhaco qofka ku dhacay xataa aanan sii jirin wax keer ah oo mataqaana maxaa ii dishay iyo maxaa ii yeeshaan dhihi jirin, laakiin awooddiisa iyo farsamadiisa ku gudbi jiray. Aad iyo aad u mahadsantihiin guddiga soo qabanqaabiyey tartankan, garaadkoodana gaarsiiyey ee kasay inay xusaan Haliyadii soo maray dalka Soomaaliya ee dhintay sida Nuurgaab oo koobkan loogu magac daray. Waxaan talo ku soo jeedinaa South London, waan deganaa hadda, ani waa joogaa, sanad waliba inaan soo qaadano ciyaaryahanadii, ama basketball ha ahaadaan ama kubadda miiska ha ahaadaan ama football ha ahaadaan ama athletic ha ahaadaan, inaan sanad waliba qof ka dhigno munaasabadda koobka Ramadaanka la dhigaayo, haddii Ilaahna gaarsiiyo oo caafimaad iyo cimri Ilaah nagu wada gaarsiiyo.
Oo tartamada South London mar walba lafdhabar u ahaa jirto. South London saad ka warqabtiin kolley waa hadda waxaan la soo wareegnay cayaaryahano fara badan. Waxaa u malaynaya guddoomiyaha kubadda koleyga xataa waa la soo wareegnay. Marka maasha Allah, isku xirnaantana wax aada u weyn waaye. Isboortiga waxa keliya ee laga dhaxlo annaga inteenaan maanta ama family ama reer iyo isuguma imaan, waxaan isugu imaanay sports waaye. Sida la xusay Lajan Nuurgaab taariikh ahaana haysanaa, ma ahan qof annaga maanta haddii heeb iyo waxaas la aada xataa dhinacaas maanta ma ahano, waa nin sports Soomaaliyeed magac ka sameeyey. Sida Cabdifaras oo sheegan, insha Allahu tacaala tartanka Ramadaanka keliya maahane, tartamada South London sanadka waxaan u maleynaa ilaa lix tartan oo lagu qabtaa oo aan qabano sanad walbo. Tartan kasta aan qabanayno from now on, insha Allah cayaaryahan aan at least ku xusi doonaa, Ilaah hadduu raalli ka dhigo. Markaan waxaan rabaa mikrofoonka inaan kusoo dhaweeyo mid ka mid ah dhalinyarada lafdhabar ku ah South London, walaalkii Cabdisalaan Absuge Seefey, soo dhawaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf ii yahay maanta inaan kasoo qayb galo koob loogu maamuusay Nuur, macalinkeyga, legendkiisa. Historygiisaan dhegeystay, anma fiirsan, macalin Sikiyaa fiirsan jiray Mudnimo. Hadda ka hor history igula Aalbo iyo Mudnimo 3-2. Markaa waan ii wada salaamamay, waa mahadsantiin dhammaantiin.
Aada u mahadsan yahay. Markaan waxaan rabaa inaan mikrofoon kusoo dhaweeyo. Sida laga warqabay, waxaa jirtay xilligii karoonaha brogaraamyo oo adduunyada meelaheeda kala duwan laga sameeyey. Waxaa jira brogram la dhihi jiray Saaxib Ilcarar, aas-aasihii maskaxdii ka dambeysay walaalkii Cabdullaahi Cumar Gaagaal, soo dhawo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan horta waxaan salaamayaa walaalkay Zaki, lajannada caawa meeshaan macnaha kasoo qayb galay, aad aad iyo aad aan u salaamayaa. Waxaan rabaa anigoo fursaddan aad ugu faa'iidaysanayo inaan marka hore u mahad celiyo guddiga soo qabanqaabiyey koobka Ramadaanka oo macnaha guddoomiye ka yahay walaalkay waxaa Mahatagow, lejanka macna lagu magacaabana Nuurgaab. Aniga horta hore waxaa taariikh ahaan iyo inaan iska maqla maahan, inaan soo gaaro maaha, laakiin waxaa iga badatay macnaha sheekadiisa iyo ammaantiisa. Macnaha sidaasoo kale walaalkay Sefi wuxuu yidhi hadal saas ma iskugu fiicnin, aniga asiga waxaan ka naaseem marka.
Laakiin aan Serie A taa sheeg.
Aniga seeraadeeda taas wax muran oo ka taagan yahay malaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xoogaa waxaa u maleynayaa waxaa soo dhowaatay taraawiixdii iyo ceshiyaan aadi doonaa in kayr half an hour aan haysanaa, dadaa meel dheer aadi doono, waa soo gaagaabi doonaa. Waxaa noo fadhiya guddoomiyihii ruuxiga South London, waa noo dhiman yahay, brograamkuu noo soo xiri doonaa. Markaan waxaan rabaa inaan microfoon kusoo dhaweeyo walaalkay saaxiibkay Cumar Xalwo, soo dhawaa.
Warahmatullahi wabarakaatu. Dhammaan martida halkan isugu timid waa idin salaamay. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa dadka programkan soo qaban qaabiyey oo ugu weyn yahay Mahatagow Abliish. Xaqiiqdii yacni waa program ku saabsan Nuurgaab, Allah u naxariisto. Nuurgaab wuxuu ka mid yahay laacibiinta farakutiriska ah oo ka mid ahaay laacibiinta farakutiriska ah ee Soomaaliya soo martay. Markii qaran la yiraahdo waxba kama baryeynin, sida Siciid Ducaale iyo Shiqaalow iyo Baxeed nin la dhahayay iyo yacni laacibiin waxaa jireen oo hibo Ilaahay u siiyey kubadda. Nuurgaab wuxuu ka mid ahaa dadkaasoo ka mid ahaa. Nuurgaab aniga kubaddan la cayaaray, waxaan kula cayaaray Naadiga Masaarida ee Jubba gadaasheeda ku yiil. Annagoo yaryar odayaal waxaa jireen isugu yimaada naadiga Masaarida oo ku dheela, muxuu ahaay, annagoo yaryar oo dhalinyaro ah waxay noogu darsan jireen inaan u shaqayno oon ku dhex orodno. Waxaa ka mid ahaa Xaaji Awees, muxuu ahaa, Malaay adeerkiis Xaaji Aweesaa ka mid ahaa, Macaan Xaaji Madcowaa ka mid ahaa. Dad badanoo waxaa jireen maaragta culus oo meesha ku ciyaari jira. Nuurgaab, Allaha u naxariisto, kubadda oo kasaya waxaa ka darnaa edebta iyo raganimada ku jirtay, geesinimada ku jirtay. Waa ninka ugu horeeyay Soomaaliya loo qaaday jilibka in Itaaliya lagu soo qalo jilibkiisa, yacni siduu qaranka qiimo ugu lahaa. Calaa ayati xaal, muxuu ahay, Nuurgaab Allah u naxariisto.
Bismillah, alxamdulilah, salatu wasalam rasuulillah. Horta kuwa waxaan u tacsiyeynaa saaxiibkay, walaalkay Xuseen Deeq aabihiis, Allah u naxariisto. Waxaan kaloo u mahadcelinaa xafladda soo qaban qaabiyo dhammaan anoo kala reebeen uu weeyaa Mahad. Waana ku faraxsan inaan kasoo qayb galo. Hadalkana sida labadaas nin oo kale aan ka ahaa aniga.
Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxada ii tahay inaan kasoo qayb galo madashan oo kale. Sidoo kale waa soo dhaweynaa marti sharafka nagala soo qayb gasha xafladan quruxda badan. Sidoo kaleetood aniga dhalinyaradii dambaa ku jira, kuwii hore ma dhahay sida siifiin inaan microfonka dhaqsis ka tuuro mar waa lagu hadal qaadahooyaa. Kulley koobka Ramadaanka si fiican maanta noogu soo qabsoomay. Waxaa rajeynaa inta dhimane inuu si fiican noogu dhammaado. Ciyaartooydan lajimada oo laga wada sheekeeyey, aniga horta hore midaan daawada kuma jiro, laakiin un waa wada maqle. Marka sidoo kale ninka odaga asigana koobka lagu xusaayo, Ilaah subxana watacaala ha u naxariisto saaxiibkeen Nuur Xuseen Deeq, asigana abiis Ilaah u naxariisto. Marka soo dhawaada idin leeyahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.